Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Halo.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco, ma ku jirta barnaamijka? Halo.
Marka qadka maxaan ku rahdaa xoogaa waa yar mashquulay oo kugu soo laaftay. Marka tii Koonfur Galbeed, horta doorashada waa federaal, 77 xildhibaan in ku dhowaa maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed kasoo baxday, ma garad?
Baa oge.
Marka xildhibaanada waa xildhibaanada ugu badneed, 2 sano ku dhowaad waxaa loo taagnaay laba maamul goboleed, waa Deni iyo maxaan ku rahdaa maamulkan Axmed Madoobe, ma garad?
Sax.
Waxaa looga taagnaay oo intaas maxaan ku rahdaa doorasho u xanibneed. Doorashada waa federaal, waa inaa xildhibaan maxaan ku rahdaa gobolada dhan xildhibaan laga soo doorto, doorasho loo dhan yahay dhacdo, saas maxaan ku rahdaa doorasho dalka ku aado. Marka labada sano ee doorashada loo taagnaay labada maamul goboleed, haddii la isku daro xildhibaanadooda, kuwa Koonfur Galbeed inay badan tahan umalaynaa, ma garad?
Aha.
Saas darteed wadan ogorka shalay loo baahnaay maantana waa loo baahan yahay.
Sax, taleefonka dherer u dhigta haddaa rabtaa inaan isoo qabto, biliis.
Waxaan leeyahay Doorashada waa in maxaan ku rahdaa laga soo wada qayb gala. Hadda waxaa dhiman kuraas oo 16 kuraas oo Garbaharey taallo oo aanan la qabanin, ma garad?
Sax.
Kuraastaas waa matalaad beeleed, beeldana iskala dalku waa 4.5. 16 kursi waxaa waa xildhibaano yar maaha, qabiil dhan baa tirsanaya. Maxaan ku rahdaa ayaga in lasoo doortana waa qasab oo maxaan ku rahdaa ay kasoo qayb galaan.
Haye.
Waxaan oo maxaan ku rahdaa laablakac oo ra-iisul wasaaraha hadba derbi madax ku qaaday.
Habar Bishaara, soo dhawow, habar yar, soo dhawow.
Maxaan ku rahdaa qofkan wuxuu isku dhacsiyin madaxweynaha. Haddii madaxweynaha isku dhacsiyin maaha inay maxaan ku rahdaa beelaha kale iyo maxaan ku rahdaa xanaaq loo qabo madaxweynaha in lagu dhibaatay ayaguna, ma garad?
Waan garta.
Marka sidaa darteed waxaan leeyahay doorashada waa lagama maarmaan in maxaan ku rahaa Koonfur Galbeed iyo Garbahaarey ay kasoo qayb galaan, kuraas loo dhan yahay la doorto. Arrintan quorumka hadduu buuxsamo doorashaa la qabanayaa, ee guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa la dooranaya laleeyahana waa dadkaa lagu jahwareerina ma ahane. Guddoonka marka laleeyahay quorumka waa buuxaa, waxaan u malaynaya kolley waa markay xildhibaanada caadi yihiin oo dadka maxaan ku rahaa xildhibaanada maanta la wada dhaariyo oo howlgalaan oo guddoonkooda doortaan oo baarlamaan caadi yihiin. Wixii ka dambeeya shuruuc haddii loo baahda ayaa maxaan ku rahaa quorumka waa noo buuxaa, shuruucda galle waxyaabahaas kala unbaa quorumka loo fiiriyaa, ma ahan dowlad hadda dhismaysa oo kow ah quorum intaas ku buuxsanaya. Waxaan umalaynaya inay wax sax ahayn, ma garad?
Waan garta. Habar Bishaar, saa u dhigo, saa u dhigo taleefonka. Habar Bishaar waa kusoo qabana, saa u dhig, saas u yaallay, saa u dhig. Haye, ku soco.
Marka taas intaasa ugu baxayaa. Midaan kale oo warqadda soo saaray ra-iisul wasaare xalay soo saaray oo uu leeyahay waxaan na persona non grata siinayaa Midowga Africa ninka u qaabilsan oo AMISOM maxaan ku raha madaxdu ah. Arrintaasna waa arrin maxaan ku raha ra-iisul wasaaraha meel ka soo gala ma ahan, awoodna uma lahan, sharciyan iyo qaanuun maxaan ku raha ma lahan. Shalay markuu dalka ninkaan imaaday ama sidaan ognahay safiirada dhan waxaa xilka maxaan ku raha warqadaha aqoonsi ka gudoomo madaxweynaha dalka. Ra-iisul wasaare meel uu waraaq ku gudoomo ma jirto. Wixii madaxweynaha kusoo xigo oo warqada Waa ra'iisul waxaa waaye wasiirka arrimaha dibadda.
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Marka ra-iisul wasaaraha meel uu kasoo galo nin oo na persona non grata loo jaraayo meel uu kasoo galo ma walahaba, ma garad?
Sax.
Madaxweynaha iskala waa awood dastuuri ah. Awood uu shalay warqadaha aqoonsiga markuu dalka soo galay ugu gudoomay iyo haddana ku ceyrin karaa. Haddii kale waxaa waaye waxaa loo wakiilan karaa warqadaas iyo waxaa soo gudbin kara wasiirka arrimaha dibadda. Marka ra-iisul wasaaraha meel uusan maxaan ku raha tala ku lahayn oo isku qaaday, waxaan u malaynayaa inuu hadda uusan ka faa'iidaynin. Waxaan dhihi lahay ra-iisul wasaaraha doorashada ha ku aado. Intaasaan.
Aad aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay walaalkay, maasha Allah, thank you so much. Adaa mudan. Xaqiiqda haddii laga hadlo, sax waay. Xaqiiqda haddii laga hadlo, 4.5 baa wax lagu qaybsaday. 4.5 baynu waxaynu u xanibnayn oo u xayirayn oo ka dhaqaaqi weynay muddo dhan, muddo dhan baynu ka dhaqaaqi weynay oo u xayirayn. Maanta marka meelna waa diyaar, meelna ma aha diyaar in la dhaho. Dee taas waxa weeye waa wax inoo dhiman waay, wax inoo dhiman Waaye habaree, lambarka soo wac ama gacanta ama saa u dhigo taleefonka. Habaree bishaaro aan kusoo qabtee, saa u dhigo ama isoo wac. Waxaan leeyahay marka doorashada 4.5 waay. Ma anigu waxaan leeyahay Mursal, weli adiga awoodda iska leh, weli waddanka ma ku jiro khilaaf dastuuriya ma ku jiro. Bal adigu isqabadsii, madaxweyne ma jiro, ra-iisul wasaaraa jira. 4.5 baan wax ku qaybsanaynaa. Haddana 4.5 hadda looma baahno oo ninkii intaasoo dhan daba socday oo intaasoo dhan waxalinayay looma baahna oo maanta laga soconaya. Anigu ma garanayo sheekadaas. Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaagii meesha iga soo wacda insha Allah.
Walaalahay, Xasan Cabdihitaa baa la yidhaahdaa, Sacuudigaan ka soo hadlahayaa. Barnaamijkan haddaad dahaynayso oo Soomaali ay ku jirto waa barnaamij wanaagsan, laakiin anugu kolley fikir ahaantayda waxaan rabaa inaan uga qayb qaato. War idinku doorasho doorashaad ka hadlaysaane, waxaan leeyahay anigu dalkoo dhan baa khatar ku jira haddaan laga qaban oo Soomaalidu ayna ka fekerin doorasho iyo nin jeclaysi iyo waxyaabahaasay ka hadlayaan. Haddaan laga qaban ninka ra-iisul wasaaraha sheeganaya, waxaa weeye walle dalkoo dhan baa khatar ku jira. Doorasho idinku iska daay, doorasho Soomaaliya hadday kala nabad gasho doorasho waa la qaban, ama ha raagto ama yay raagin, laakiin dalkaaba khatar ku jira. Horta warbal dalka laga hadlo iyo siduu kusii jiri karo iyo sidaan in loo wada shaqayn karo madaxtooye gudaheeda dad in haddii la kasoo galayo col iyo mashaakil iyo dhibaato laga abuurayo, Soomaaliduna ay fiirsanayso. Waxaynu ku ciyaarayno waa mustaqbalkeennii iyo dad. Marka waxaa idinku ka hadlaysaan oo Soomaalida codkeed u badan yahay doorasho. War doorasho waxaa ka sokeeya dalka in la badbaadiyo oo laga qabto balaayadan. Anigu saasaan leeyahay oo Soomaali kula talin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Waana salaamaya.
Waan kaa qaban. Halow, asalaamu calaykum.
Ku maqlaa habayr.
Haba soo dhawow haba, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haba soo dhawow, barnaamijka haddaa soo gashaa umalaynaa. Soo dhawow habo, arrinta caawa laga hadlaayo waa la socotaa, ku soco bal.
Wallaahi haddaan soo galay mar dhaweyd, intaan ku jirayna waa sheersheer garaynayo gurubyada iyo Mashquulsanaa.
Waa arka. Waa arkay.
Waxaan soo galay hal daqiiqo ka hor, laakiin waxaan u malaynayaa waxa laga hadlayo waa la iska wada fahmayaa. Barbalaynka iyo qaska uu wado ninkaas, maxaan ku dhahaaye, Rooble ah weeye iyo gruubka ku hareeraysan.
Sax.
Iyo xala wuxuu soo saaray ee ahaa, maxaan ku dhahaaye, isqadaanqadinta iyo isdaadraacinta iyo jahwareerka.
Waan garta.
Iyo maalmahan oo dhan dhibaatadu ku hayay baarlamaankii lasoo doortay ee goboladiisii laga soo doortay, iyo markii ilaa bilowgii, maxaa la dhahaa, doorashadii gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey, buuqii iyo, maxaan ku dhahaaye, dhibaatadii uu ka waday magaalada Muqdisho, hagardaamadii uu ku waday ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaasoo dhan baa, maxaan ku dhahaaye, horta laga hadlayaa saan u gartay arrinta.
Sidaas waaye, iyo in la dhahay 4.5 na waa lagu jiraa, 4.5 na haddana looma baahna oo waa laga maarmaa. Hadday gooni haddii ay xildhibaanadaas waa laga tegi karaa 77da ah ee Baydhabo laga soo doorto. Sidaynu ognahana 4.5 baa wax lagu qaybsanaya muddo dhanna afar gobol iyada oo isku raacsan yihiin baa waxaa loo xayiraa laba gobol oo aan ognahay oo ka dheragsannahay oo kolba meel loo fariisanayo iyaga dartood. Maantana waxaa leeyahay waa laga maarmaa gobolladii qayb ka mid ah oo laba gobol ah. Sida u aragtaa?
Dee waxa weeye waa caqligooda weeye, caqligooda xunkaayoo foorara weeye. Waxaasna wax ugu sheekeeyey oo ay ka tala qaataan waa ninka la yidhahdo Mark Brenden la yidhaahday ee jaajuuskaayoo 5ta sano lagu xukumo waddanka Soomaaliya laga saaray, iyo Heritage iyo kuwa la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Daljir la yidhaahdo mase Dibjir baa la yidhahda, injooyada xuxunkaaye dalka laga saaray bay horta hore talooyinkooda ku shaqeeyaan.
Waa runtaa taaso. Hadda maalin dhaweed waa ogeyd inuu soo qoray ninkaasu baalkii inuu dhahay waa in la tirtiraa Ciidanka sirdoonka Soomaaliya kulligoodna eragaasay wada qaadanayeen oo meel walba ku qoraayeen, siiba Twitterka. Inkastoo Twitterka hadda dhalinyaradii aad u aaday, kuna waaninayo mar kastoo aan live soo galano, aan dhalinyarada dhaho: "War Twitterka aada." Wax qof kasta oo Soomaali qori yaqaan si fiican iyo qof kasta oo English yaqaan, luqo kastana yaqaana, halkaa ha tago, because halkaas waa meesha dalka lagu difaaco. Wallaahi waa meesha dalku aad ku arkayso jaajuus oo dhanna aad kasoo baranayso halkaas waay. Marka waa runtahay, ku soco.
Waxaan u marka horta horeeta, haddii cid laga gudbi karo, haddii cid laga gudbi karo oo ciddii la rabeeto wax kasta la dhisi karo, Madaxweyne Farmaajo, baarlamaanka Soomaaliyeed oo 8%, maxaan ku dhahaayeeto, 1 sano iyo 3 bilood haysta, oo maxaan ku dhahaayeeto, xataa aan waktigu dhammaanin oo xeer lambartaadiin intaan la samaynin, oo maxaan ku dhahaayeeto, aan waktigu dhammaanin, heshiiskii la baasgareeyey ee baarlamaanka Soomaaliya uu isku raacay ee ahaa in qof iyo cod lagu doorto, intii laga gaarana laga soo doorto, baa horta laga gudbi lahaayo oo loo joojiyeen. Taasaa sharci ahayd. Laakiin wixii waxaasoo dhan loo baabi'iyey ee maxaan ku dhahay, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo balaayo tare iyo maxaan ku dhaha, Baydhaba iyo agreement iyo 17-kii September iyo dhibaatadaasoo dhan waxaa loo maraya waxay ahayd waddanku waa federaal ay Gabra noo keenay oo iska daba wareeg ah oo kan kan u keen, kanna kan ku kab ah. Mideeda kale, dadkaani dad ma ahan dowladnimo Soomaaliyeed u diyaar ah, rabana waxay rabaan inay burburiyaan. Maa Brayden ayagoo kasoo tala qaadanaya iyo Norway iyo nimankii la oran jiray magacooda Kenya oo baddii arrintooda weli ku daba taagan bay horta horeeto aan kuu sheegee, iyo odagaas Ismaaciil Calool Balaq ah bay horta horeeto ay duulaan dalkan ku yihiin, ay inay burburiyaanna ay ugu soo talagaleen. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Wayna og yihiin dalkan Soomaaliya dib dambe gacantooda inuusan u gelaynin. Marka waxay rabaan intay burburiyaan isbaara inay dhigtaan. Si kaleeto oo ay samayn karaan ma jirto.
Ma kula tahay marka in habarin, ma kula tahay marka in laga gudbi karo iyadoo laba gobol maqan yihiin, doorasho la qaban karo?
Never. Hal xildhibaan intuu baqayaa dastuurka Soomaaliya qodobka 65aad fiiri. Qodobka 65aad ee dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran: kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye waxay iska dooranayaan qofka ugu weyn. Siday guddi u loo sameeyo madaxweynaha doorashadiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa doorta. Saas la hadligeed waa inay xildhibaanada oo dhammaystiran intii ay ka kooban yihiin 70 boqol, waxa weeye 275 xildhibaan baa ku qoran meesha. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waa inay dhammaystiran yihiin oo ay buuxaan si matalaada fiiriya, si matalaada ee gobol walba uu meeshaas uga muuqdo oo ugu doorto. Xildhibaan kasta wuxuu matalaa 55,000 oo qof buu matalaa. Waa calaa xildhibaan. Bal iska daa adigu 100 xildhibaan ku dhowaad bay ku leeyihiin, waa ka gudbaynaayoo dad dhan matala. Halkii xildhibaan wuxuu matalaa 100, wuxuu matalaa 50,000 oo qof buu matalaa calaa xildhibaan.
Sax.
Ma fahmaysaa? Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran waa inay xildhibaanada dhan hoolka xaadir ku yihiin. Marka lagu leeyahay kooram, ma ahan marka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare la dooranayo, ma ah, absolutely ma ah. Waa markii
Soo dhawow, Faadimo Geeleed.
Qodobka 65aad bay ku qoran tahay inay xildhibaanada dhan la wada doorto oo ay dhammaystiran yihiin oo la dhaariyo baa ku qoran meesha.
Alaykum asalaam. Waan gartay. Marka middaa waa garanay. Waxaad leedahay arrintaa waxba kama soconayaan baad leedahay.
Wax ka soconaya habar yar ma jiraan.
Okay, middan kalaan ku weydiinaa. Marka labada warqadood ee iska soo garabaxay, waxaa la yidhi madaxweynuhu maba jiroba oo madaxweynuhu mar horuba dhacay oo madaxweyne wadanku male, laakiin ra-iisul wasaaru leeyahay. Warqadda ra-iisul wasaarahana saxa, iyadaana xaqa, ninkii baana hadlay. Waana ognahay in intaasoo jeer ra-iisul wasaaruhu AMISOMta uu la shirayay oo hadda ay u dambeysay xataa mar iyada uu wiigagii horeeto uu kusoo celiyey inuu soo fariisiiyo meesha oo iyaga uu wax ka dhegaysto. Sidaad u aragtaa iyada? Yaa kula saxan? Maxaase ku caddaynaysaa midda saxan?
Waxaan ku caddaynayaa meeshaanayto horta waxa laga hadlayo Aan ka hadlayno ma dawlad ma ka hadlayna? Waxaan ka hadlayna ma dawladba mase waxaan ka hadlaynaa mooryaannimo iyo isbaaro iyo dagaal baan ka hadlaynaa?
Dowlad baynu ka hadlaynaa markii la dhaho dowlad.
Dawlad haddaan ka hadlayno, dastuurka Soomaaliyeed ku qoran tahay, ma fahmaysaa? Caawo dhan baa la soo dhigayay, qof walbaa soo dhigayay. Dastuurka 60-kii ee kumeelga iyo kan kumeelgaarkaaba waxaa safiir caalami ah iyo mid, maxaan ku dhahaayeto, waddanka waddan kale la geynayo magacaabi kara, warqadaha ka guddoomi kara, hadduu dhibaato waddanka u geysta ka saari kara oo persona non grata u qori kara heer state.
Waan garta.
Heer baa ku qoran. Not, maxaan ku dhahaayeto, golo fulin. Golaha fulintu go'aanka ay baarlamaanka iyo madaxweynuhu gaaraan bay fuliyaan. Fulin baa la dhahaa, not go'aan gaaris iyo cayrin iyo, maxaan ku dhahaayeto, arrimo dabadeedna xukuumad shuqul ay ku leedahay ma jirto. Madaxweynaha shuqul ku leh. Madaxweynahana waxaa kala shaqeeya wasiirka arrimaha dibadda. Ra'iisul wasaare meeluu ka soo gala maba lahanba. Adigu maaragta wasiirka arrimaha dibadda marka la cayrinayo diblomaasi asagaa soo qori jiray, asagaa gaarsiin jiray golaha ammaanka iyo, maxaan ku dhahaa, AMISOM iyo cidduu ka tirsan yahay. Maaragta wasiir arrimo dibadooda waxaa soo qoraya?
May.
No, no, ma soo qorin, sababto ah wasiirka arrimaha dibaddu sharcibuu ku shaqeeyaa. Dadkaani fawday wadaan, way og yihiin. Mideeda kale, markaad leedahay arrintaasi ma soconaysaa oo Madeere ma cayrin karaa? Madeere muxuu ku cayrinaya? Ma ul intuu qaato xaalada ugu tegayaa?
Waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha hadal xun buu dhahayo, hadallaa laga hayaayo soo ninkii isagu la shiraayo oo maaragtay u yeeranaya maaha. Hadalkaas maxaad ka leedahay iyada?
Hadalka uu yiri asagoo turtuban iyo asagoo qoraala buu ku jiraa, maxaan ku dhahaa, AMISOM, maxaan ku dhahaa, page-keeda. Wuxuu ku jiraa asagoo Ingiriis ah oo lagu hadalkiisii ah iyo asagoo, maxaan ku dhahaa, Soomaalidan oo dhan dhex maraya, asagoo qoraal ah, qofkii Ingiriis yaqaan. Ninkaas wuxuu ka hadlay wax gaf ah ma aha, shaqadiisii buu ka hadlay. Shaqadii.
Meesha dagaalku ka bilowdaba iyo cayrintaanba waad ka war haysaa. Waxa cayrintu ka bilaabataba iyo xanaaqan in warqada soo saaray ra-iisul wasaaruhu waa ka war haysaa waxa keenay. Okay, ku soco.
Ninkan Madeira wuxuu ka hadlaya shaqadiisii.
Waan garta.
Shaqadiisii waxa weeye, Soomaaliya waxay u joogeen AMISOM, hadda waxaa loo bedelay ATMIS. Saas la'alligeed waxay hoos tagaan Generaal Odawaa.
Maasha Allah, maasha Allah, farxad waa.
Farxad waaye. Saas la'alligeed waad og tahay 100 jeer inay dowladda Soomaaliya iyo isku qabteen ninkan la yidhaahdo Roble, inay isku qabteen madaxweynaha iyo Jeneraal Odawaa iyo, maxaan ku dhahay, gruubkan kaleeto oo alqabyaala iyo balaayadan daba yaacaysa. Ciidan baan halkaa u diray, maxaa ugu didha? War ciidanka anigaa xukuma, uu yiri Odawaa. Taliyaha guudna waa madaxweynaha. Nad adigu inaad, maxaan ku dhahay, adigu sidaydoo kalead amar u qaadanaysaa, sidii la ii magacaabaa baad, maxaan ku dhahaa, amar u qaadanaysaa.
Sax waay. Markaas xataa marka uu saa dhahay adaa ku haysatee, waa kii iyaga u yeerayay oo lahaa oo la shirayay oo ay ku diidayn lahayn annagu awooddaa ma lihin. Muxuu maanta u dhibsada marka?
100 jeer bay u sheegeen AMISOM oo dheheen annagu shuqulku, annagu awoodaa shuqul kuma lihin. Marka Madeera aan kuu sheego, waxaysan u oranin hadal xun buu yiri, hadal runuu ka hadlay. Cidduu la hadlayeyna waxay ahayd UN-ka qaybo ka mid ah, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Shaqadiisiina weeye wuxuu ka hadlayay.
Si fiican.
Wuxuu yiri arrimaha Soomaaliya iyo doorashadoodii iyo amnigoodii qalqal bay ku jiraan, ma fahmaysaa?
Sax.
Codku wuu dheer yahay, ay soo duubeen.
Waan hayaa codka, waan hayaa.
Listen, codka wuxuu yidhi qalqal bay ku jirtaa, qalqalkaasoo ah buu yidhi nimankii hore oo madaxweynayaasha ahaayoo isku qabiila buu yidhi. Ninka mid ahaa wuxuu soo wacay Jeneraal Odawaa, wuxuuna ku yidhi madaxweynaha ka hor imow oo la dagaalam. Ma ogtihiin buu yidhi waxa Soomaaliya ka socdo isku bidnimadaa buu yidhi.
De waa inta Inagu aynu sheegno waay inta banaanka ay la taagan yihiin oo inagu aynu sheegno buu isaguna sheegay. Anigu saan u arko.
Dee asaga waa shaqadiisii. Waxay ku leeyihiin wixiisan shuqul ku ahayn bay furaha laga shuqul buu ku leeyahay amniga dalka inuu kala shaqeeyo taliyaha guud oo qaranka ee madaxweynaha iyo taliyaha guud oo ciidamada. Waa sax. Ciddii qalqal gelinaysana inuu sheego oo ka hadlo oo ka hor yimaado xaq buu u leeyahay, waa shaqadiisii meesha uu joogay.
Midda kale, shalay isagay u diyaaranayeen, isagay rabeen inuu waddanka u qabto, inuu dhegaysto.
Sababtaas la dagaaleen, wuu diiday. Madaxweyne wuxuu ku yidhi oda waa la hadal haddaad ciidan rabto, haddaad rabto meel inaan aadno, haddaad rabto meel ka soo baxno, haddaad rabto dagaal inaan galno, Odawaa baana amraa.
Sax.
Odawaana wuuba nicib yuu yidhi, maba maqli karo, waana isku qabiil. Ba been buu sheega.
Marka wixii shalay ay raadinayeen markay waayeen bay marka hadba meeshay waxa weeye meeshaan rabaan kolba kuu jiidaya. Sheekadu saasay u dhacaysaa.
Ma soconayso hadde, ma soconayso. Adduunkaanayto maantayto kombyuutar buu noqday, wuxuu noqday adduun isku furan, wax la kala qarin kara ma jirto. Ninkaanu 10 sano ku dhawaadu waddankaa joogay, Madeero la leeyahay, waddanka wuu bartay, af Soomaaligu xataa yaqaanaa.
I know.
Fahmaysaa? Waa ninka ugu xog ogaa.
Weliba xogtoodu hayaa siday ula shaqayn jireen iyo siday u kala u raadiyaan in waddanka la dumiyo. Siro badan buu hayaa. Aniga xataa waxaan hayaa qoraal dhan oo maaragtay sira.
Fashiliyey. Rabbi baana habar yar fashiliyey nimankaa, way fashilmeen. Rabbi baa fashiliyey, rabbigii cirka iyo dhulka dhisay baa fashiliyey. Waxay maleegayeen baana ku qarxay. War waa nimanka laga waayey, laga reebi waayey AMISOM oo la di oo war waa la shaqeeya, way yasayeen.
Okay, marka maxaad u malaynaysaa arrintaanu hadda ra-iisul wasaaraha inay u dhimayso? Ma waxbuu ka faa'iidaya mise waxbuu ku weynaya? Maxay kula tahay?
Waxbuu ku weynayaa, wax weyn buu ku weynayaa. Waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Ninkaanayta ma awal wuxuu isku halaynayay nimankaan la yidhaahdo African Union iyo UN-ta. UN-tina ninkii xukumay African Union oo hadda ATMIS loo bedelo, la hoos geeyey ciidamada qaranka, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Odawaa, ninkii maxaan ku dhaha nimankaas haystay, ayagii ninka u gudbiyey weeye warkaan. Warkaanoo qoraalana wuu gudbiyey, ayadoo hadalana wuu gudbiyey.
Okay, ma u malaynaysaa inuu hadda wixii awal laga celcelinayay ama meel aan awal aanu joogin inuu hadda gaaray oo dhaawac weyn iyo in hadda maaragtay dadkii ay aaminsanaayeen? Ilaa inta badan waynu ognahay mucaaradku inta badan waxay u qayshan jireen AMISOM bay ahayd iyo nimankan gaalada ah. Maanta maxaad u malaynaysaa inay arrintan saameyn oo ku yeelanaysa isaga iyo groupka kaleeto aynu ognahay?
Meel cidlaabay inay soo istaageen bay ku yeelanaysaa. Sababtaan kuu sheegayaa, dagaalka ugu weyn ee uu madaxweyne Farmaajo galay waxay ahayd dalkan Soomaaliya AMISOM in banaanka laga dhigo iyo UN inuu madax banaanaado.
Waan garta.
Way ku guulaystay asaga iyo ragga la shaqeeya, nooc walbaba ha ahaadaane. Ma fahmaysaa?
Waan
Way ku guulaysteen. Saas la'adligeed waa ay fashilmeen, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay nimankan, waa u dhammaatay. Ma maqashay?
Okay, maxaa dhanka kale maxay ka faa'iidayaan? Dhanka kale maxaa faa'iido ugu jira?
Dhanka kale waxaa faa'iido ugu jiro oo weyn in ay maantayto aysan ceebtoodu ay bannaanka u soo baxday, shacabka Soomaaliyeedna ay ogaadeen. Shacab badan oo Soomaaliyeed oo waxaan ogayn baa jira. Ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi personal attack buu ku hayaa ninka Fahad Yaasin la yidhaahdo. Waad dhegaysataan u malaynaya.
Waan dhegaystaa, codkao dhan baan hayaa weliba iyo waxyaabo kale. Sax.
Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo badan oon ogeyn baa jira. Maanta way faaftay. Ma fahmaysaa? Mideeda kale wuxuu yidhi Madoobe iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo Rooble waxay u haystaan buu yidhi Gedo oo u leeyihiin. Mideeda kale waxyaalaha ugu waaweyn, war ninkaan hal sano ninkaan isku dheganaayay.
Suu u fahmaan la yaab, wallahi suu u fahmay.
Wuxuu yidhi gobolka Gedo waxayna dhaheen buu yidhi ciidanka ka soo saara, waa diidnay. Seen uga soo saarnaa buu yidhi. Waa 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii Baydhabo inaan ciidan geyno oo amniga ilaalino, maxaan ku dhaha, doorashooyinka. Tan labaad, waxaa faa'iido noogu jira annaga inay AMISOM diiday oo tiri intay dhaheen Doorashooyinka ugu dambayn waxay isku qabteen afartii reer reeraha islaameed soo doorteen oo maxaan ku dhaha maamul goboleedyada lagu soo doortay baan Xamar ku dooranaynaaye amnigeeda suga.
Waan garta. Waxay dhaheen awood uma lihin labada waxaan Banaadiri ahayn iyo reer waqooyi laguma dooran karo Xamar. Waa hayaa qoraalkaasoo dhan baa haya.
Dee haye, dee maxaa faa'iida noogugu jiri weyde? Meesha guul baa ka dhacday, waana xaqii baa dilaacay, guul taariikhiyaha dhacday.
Maxaad diraysaa marka ood u diraysaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaad u diraysaa labadan gobol ee hadda laleeyahay waaba laga maarmaa? Maxaase u diraysaa ra-iisul wasaaraha nafkiisa oo talaa?
Waxaan u dirayaa Koonfur Galbeed iyo maxaan ku dhahaa gobolka Gedo. Waxaan u dirayaa bartiina kaga haya doorashadana waxay ka dhacaysaa gobolka Gedo ilaa xildhibaanka ugu dambeeya lasoo doorto oo xildhibaanada dhan lasoo doortana. Waxaan leeyahay hal tallaabo ha soo roginina, hal tallaabo. Xataa xildhibaanada maxaan ku dhahaa gobolka Gedo iska daa afartaane ilaa lasoo doortaan leeyahay reer Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, sababtoo ah Cabdicasiis Lafta Gareen lix ninoo ka mid ah 16-ka asagaa matala. Meeshaan qabiil weeye, waa four by
Maanta Mursal wuu hadlay, maxaad isaga kaaga baxay hadalkiisa?
Iisu aan dhamayste. Maadaama ay 4.5 tahay, Cabdicasiis waxaan leeyahay adeer adigaa matala gobolka Gadana, sababtoo ah 50%, 45% waa dadka aad 4.5-ka ku matasho. Iska daa saddexdan iyo ninkaan iyo fahde ilaa lasoo dhammaystiro xildhibaanka ugu dambeeya uu Xamar soo galo, hal xildhibaan yuusan ka soo qayb gelin, hal xildhibaan wax wada shaqayn oo la yeelanaysana yaysan jirin, wax doorashaayoo dhacayana ma jiraan. Ciidanka AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya ilaalin lahaa doorashada ayagaa ka mas-uula, ayaguna waxay maxaan ku dhahaa ilaalinayaana ma jirto, hool la geli karana ma jirto, ciidan baa la hordhigayaa. Waxaasoo dhan waa sheeka xariiraan leeyahay, cid ka gudbi karta ma jirta ilaa hal xildhibaan uu maqan yahay. Baahanana gurigaasuu ku xirnaanaya. Waxaad i weydiisay Mursal, hadal xaqiiqoo xaq uu ku hadlay.
Waqtigiisa weli waa taagan yahay, soo maha Mursal, mise wuu dhammaaday isaga?
Ya, yes, Mursal fiiri, meel kasta oo doorasho kasta dib ugu laabo, waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu iskugu yeeraa baarlamaanka, waa inuu xilka ku wareejiyaa guddoomiyaha cusub oo uu warqadaha ku wareejiyaa. Kabacdi markii la dhaariyo maxaan ku dhaha guddoomiyahaas, markaas buu la wareegaya. Inta ka horeysa asagaa iskugu yeeraya xildhibaanada, asagaa fariisinaya, markaasay iska dooranaya ninka ugu weyn, kaasaa kala wareegaya. Hadhow kaas kale markii lasoo doorto, kaa weyn markii lasoo doorto buu ku wareejinaya. Inta ka horeysa asagaa weeye ninka ah ninka inuu isugu yeero. Nimankaan la leeyahay maxaan ku dhaha fashilmay oo hadda burburay oo baaba'ay oo hadda aaman aysan jirinba guddi doorasho shuqul ay ku leeyihiin dhaarin iyo iskugu yeerin iyo doorasho ma jirto. Waa inay taa ogaadaan. Mursal baa iskale hadalladu ku hadlayeena waa xaqiiq laga gudbi karo, waa 4.5. Federaalna maanaa noqoneen nadiifo, central baa noqon lahayn. Haddii ciidan koox gaara iska gaarayso, Farmaajaa gaari lahaa asaga heer isteeda.
Dhowr biloodna waxay yiraaneen qolo inaynu ogna. Okay, waan gartay. Midda labaad, haddii Gedo doorashadooda loo tegi waayo, xaq ma u leeyihin inay iyagu intay doortaan ay halkaa kasoo doortaan kuwa ay rabaan, kuwa maqan na sidaa uga socdaan, inta laakiin diyaarka u ah ay soo doortaan? Soo xaq uma lah?
Ugu dambayn saasay tegaysaa markii baarlamaanka fiiri, markii horta lasoo dhammaystiro afartan maxaan ku dhahay ninka afartan ay diideen, markii lasoo ay ka fuqaan sheekadaas lagu kala baxo, waxaa dhacaysa markaas in baarlamaanka uu inta Hirshabeelle ku dhimana lasoo dhammaystiro. Haddii ay ka horteed 15-kay qabsadeena ay soo dhammaystiri waayaan oo Garbahaarey ku dooran waayaan, ninka ugu weyn markii la doorto baarlamaanka, ninka ugu weyn markii la doorto, la qaban mahayo doorasho guddoomiye baarlamaan. Waxay samaynayaan guddi doorasho oo ayaga baarlamaanka uu iska dhex doorto. Kabacdi guddigaasay u dirayaan, ayaguna guddi bay iska dhex qabanayaan. Halkaa.
Dhammaystirayaa, waana la soo dirayaa, markaasaa la dhaarinaya, markaasaa doorashada la gudagelaya. Wax kaloo soconaya ma jiraan, anaa kuu sheegaya, Nadiif.
Waan gartay. Maxaa marka xal ah waad aragtaa adigu?
Xal waxa ah sheekada weyba dhammaata. Adiga waxaa aaminsanahay inay sheekadii Baahana iyo gruubkiisa soo gabagabowday. Wallahi been kuuma sheegayo, Madeera soo gabagabeeyey, Ilaahay baana ku diray, asagaa raba inuu u isticmaalo dadkan iyo dadkan. Waa soo gabagaba. Xal yahay ilaa doorashada la dhammaystiro, guddina la doorto dhexdhexaad ah oo soo dhammaystiro doorashada Garbahaarey oo fiid ah oo baarlamaanku iska soo dhex doortaan. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan leeyahay, xalku wuxuu ku jiraa shaqadaada inaad qabsatid ilaa guddoomiye kale la doorto. Adigaa baarlamaanka isugu yeeri kara si u doortaa ninka ugu weyn oo kalfadhiga furi kara. Cid kaloo furi karta ma jirto kalfadhiga baarlamaanka. Waa inuu guddoomiyuhu hore uu furaa baarlamaanka, markaasuu maxaan ku dhahaa furmi karaa. Soo taas ma ogid?
Waan oga.
Kabacdina waa guddi doorasho soo dhammaystira. Xalku taas waaye. Kabacdi baa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo madaxweyne la dooran karaa. Xalkuna kaasuu ku jiraa. Ninkaan Rooble la leeyahayna waa in laga fariisiiyaa doorashada Soomaaliya. Dhexdhexaad ma aha, waa nin waashay, waa nin gees ah, waa nin isku dhex waashay. Shuqul kuma yeelan karo, sababtoo waxaa loo baahan yahay dad la isku keenkeenay, qabiilo ah, iswada dilay, 4.5 iyo federaal iyo bakti laisku loo kala qaaday weeye dadkaani oo meel walba damqanayso. Looma baahna nin ah gees ah, nin dad personal attack ku samaynaya, nin qabiil gaara nin gobol gaara cayrsanaya ma noqon karo ra'iisul wasaare waddanka.
Calaykum asalaam, Safiya, soo dhawow.
Waa in meeshiisa lagu xansaab gareeyaa, uusan shuqul ku yeelan doorasho dambe.
Ma hadda ma kuu muuqataa, maadaama uu qolooyinkii yaa ay aada uga cabsan jireen uu faraha la galay, wax badanna soo socdaan, in hadda ra-iisul wasaaruhu uu meesha u damaysay uu istaagay oo wax ka dameeya iyo wax damoo firgasha ay u hartay aanay jirin, mise weli waxaad leedahay waxyaabo kale oo kusii raftaa jira oo ku muuqda?
Waa iska rafan doonaa, waa iska rafan doonaa, laakiin rafashadiisu rafasho wax hadda dhibaysa ma aha, sababto ah hadda doorashadii waxaa ka haray lix iyo tobankaas, 16-kaasna waxaan aaminsanahaa anigu inay soo dhammaystirmayaan markii baarlamaanka, maxaan ku dhahay, Koonfur Galbeed uu yimaado, dhowrkaas xaboo ku hadhay ee Hirshabeellana lasoo dhammaystiro, kabacdina inay guddi doorasho u samaynayaan, sababtoo ah waan ogahay waxay ku tashadeen caqliga xunkaayoo ruujimada wuxuu ahaa ha la reebo nimankaasoo aan madaxweyne dooran.
Calaykum asalaam.
Xaggee lagu arkay? Maxaa horta la doorasho madaxweyne maxaa weeye? Waa matalaad dal. Dad dhan oo maqan bay ku leeyihiin madaxweynaha la doorto iyo baarlamaan. See loo dooranaya, maxaan ku dhahay, guddoomiye baarlamaan? Matalaad baaba maqane.
Haddii wax la dooran karo, afar gobol baa israacsanayd markii loo xayiraa Puntland iyo Jubbaland, markaasoo soo ma socoteen xaaladdu oo hore uma dhaqaaqdeen haddii?
Markaasay socon lahayd. Wadar ogol maxaa loo ahaa? Wadar ogol, wadar ogol wixii dhahaya ayagu ahaa dee. Ayagii bay ku soo laabatay.
Wallahi bilaahi, god walaal ha qodinaa la yidhi, haddaa qodana ha dheereen ku dhici doonteena ma ogid ya.
Adeeraa sheegay, wuxuu yidhi meel, wuxuu yidhi hadda 80% baarlamaanka ka ah baa maqan buu yidhi. Wuxuu ku hayaa buu yidhi, dad baa dooranaynaaye kaala ciidanaysiiya, wax soconayana maaha. Odawa u doonaa eriyo waaba iriduba ka dhaqaaquu yidhi, kursigiibuu ka kaca. Habar yar, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, aad iyo aad baa loo guulaystay, been kuuma sheegaya, xaqii baa hiiliyey. Waxaan leeyahay cid laga gudbi kara hal xildhibaan oo qabiilada Soomaaliya ka tirsan xataa lagama gudbi karo. Dastuurkayna ku qoran tahay, doorasho dhici karta ma jidho. Fadhiga baarlamaanku wuxuu ku furmi karaa baarlamaanka oo dhammaystiran oo la wada dhaariyey. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam habar yar, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga dheer iyo su-aalaha badan oo aad ka jawaabtay isaa u faahfaahisay. Thank you so much baan kuleeyahay habo, la ii kaa daayay. Thank you. Aadan Kaahin, soo wac lambarka. Aadan Kaahin, lambarka soo wac walaal, Messengerkaama soo wici karo, waan kaga jiraa. Marka lambarka meesha ku qoran yahay, Aadan Kaahin oo soo garaac. Habaryar ba lambarkay soo garaacday. Lambarka soo garaac Aadan Kaahin haddaa rabto inaad ka qayb qaadato walaal, inta kaama soo wici karo. Waxaan leeyahay guuliga gobonimo. Xaqa waxa weeye sidiisaba wuu dahaa, laakiin wuu guulaystaa. Wadankan inaga iska leh. Weligaa haddaad rabto inaad guulaysato, munaafiqnimada iska ilaali. Munaafiqnimada wax xun waay.
Weligeed way jiri jirtay markii halgan lagu jiro dad halganka neceb way jiraan. Weligeed way jiri jirtay qof maaragtay meesha aa ka shaqaynaysaaba dadku kala yahay, meel yaroo shaqo aa ka hayso ayaa dadku qayb shaqaalaha ka midi rufiyaan yihiin oo ninka madaxda u ah iyo shaqaalaha inay ku diraan iyo ay leedahay. Maxaa u malaynay dal dhan marka wax walba, laakiin waxaa ka muhiimsan guushaa ka muhiimsan maanta. Marka ninkii aad u qayshanaysay ee aad aaminsanayd ee aadba geed isugu qaadaysay inaad ka cabaado, lambarkaas soo waca, waa kaas lambarka lasoo qoray. Ninkii raba lambarkaasa soo waco. Hadduu ku jiro aadanka ahayn aanu ka bixin lambarki, waa kaas, soo wac walaalkay macan. Waxaan leeyahay marka guul iyo gobonnimo reer Koonfur Galbeed. Anigu waxaan u arkaa inay yihiin maanta meeshii ay joogeen inayn joogin. Ummadda markay midnimo yeelato, madaxweynahoodu maanta hadal qiimo badan buu sheegay. Wuxuu yidhi markaynu midnimo yeelano ayaynu cadow iska celin karaa. That's true. Anigu waa idinku raacsana haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed. Qofku markuu midnimo yeesho ayuu meel ka soo baxaa. Haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, weliba idinku waa ka duwan tihiin dadka, xaqiiqda waad ka duwan tihiin. Wixii la dili jiray ama waxa maaragtay ay dhib kasta loo geysanay idinkay ahaayeen. Haddaa marka aad aaminsan tahay maanta awood Ilaahay ku siiyey, maanta aad yeelatay inaad noolaato ama aadba maanta gaartay xildhibaanadaada iyo adiguba inaad isku xiraataan, adeer, haddaad mucaarad ahayd iyo haddaad muxaafid ahaydba meeshaasaad leedahay. Shalayna waad ogeyd waxaad ahayd, shalay waad ogeyd waxaad ahayd. Halo.
Salaamu calaykum, Nadiifa Qaran.
Calaykum assalaam walaal, waa ku salaamayaa. Soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday, aad iyo aad baana ma aragtay aan kaaga mahad celinayaa sida maaragtay wanaagsan ood barnaamijka u daadahaynayso.
Aad baa
Iyo maxaan kuu sheegaaye, gabadha habarta waa Bishaaro, sida wanaagsan ee u sharaxday. Waxa weeyaan xaq baa feeraha ka dilaacay, xaq baa feeraha ka dilaacay. Dadka qabaa'il baa Soomaali ay isku dishay qabyaalad, tii baana weli maaragtay taagan. Dad wada damqanaya, boogo ku wada yaalin, muxuuha qaran la dhoodhoobayo oo in la dhisan la rabo. Haddii maanta faquuq iyo maxaan kuu sheegaa personal attack iyo cid muxuuha gees in la geliyo uu ra-iisul wasaarihii u kaba gashtay meeshuu dhexdhexaad noqon lahaa. Hadda waxa weeyaan adduunyadu indhay leedahay, bini aadamkuna waa gaal ee muxuuha xaqa ma arkayo ama ma maqlayo, ma soconayso. Muxuu ahaa ambassador muxuu ahaa Francisco Madeira xaqa ayuu ku muxuu ahaa dhawaaqay, xaqa ayuuna sheegay. Dadka gobolka Gedo degan oo dulman oo aad iyo aad loogu tacadiyey oo 11 sannadood ka badan dhibaato ku socoto oo maxaan kuu sheegay dowlada isku dabamareen oo laba xuduudood maxaan kuu sheegay aan dhihi karo sarsarkii iyo derbigii qaranka maanta Soomaaliya loo yaqaano ee lamber 7-ka ayay derbi iyo waxay u yihiin xayndaab. Kaas ayaana ay u dhinteen oo u baaba'een. Cid u og iyo cid maxaan kuu sheegaaye habeen iyo maalin dhibaatada lagu hayo hadal haysa ama maxaan kuu sheegaaye ka dhidhiyaysana aan laga haynin. Ummadii Soomaaliyeed ee iliidka ahaa ee caasimadii ummadda Soomaaliyeed ku nool, waxa weeyaan dhibaatada ayagoo qaba haddana in xaquuqdoodii iyo matalaadoodii afka cagta laga saaro oo la yidhaahdo haddaan muxuuha dalal shisheeye aanay soo qoranaynin oo sidii la doono dhibaatada idinku socota aanan laydinku sii jidaysanaynin oo laydinku sii maaragta xukumaynin, wax xaquuqaad helaysaa ma jirto. Waxa weeyaan arrinkaas cid walba way arkaysaa arrintaas oo maxaan ku sheegaa faquuq ah oo madaxweynaha ayaa gobolka u dhashay, dadkiisana xaquuq yeelan maayaan. Maxaan kuu sheegay dad midda kale dad qabaa'iladoodii ay soo doorteen oo kursiga Fahad Yaasiin wuu duuban yahay. Nadiifa, dib baad u raaci kartaa walaale. Waxaa iyadoo ninkii la tartamaya uu lahaa hadalhayntiisa badatay oo laleeyahay Fahad Yaasin, Fahad Yaasin baa waxaan isru yiri fursad baa halkaa kaaga bannaan, laakiin
Waan ku khasaaray fikirkaygii ah ninka lama rabee adaa soo qaadan doonti kursiga. Waxaana meesha hoolka ka caddaatuu yidhi in ninka la jecel yahay oo maanta muxuu ahaa si xor iyo xalaal ah aan aniyo asaga u wada tartannay, sidaana uu iiga guulaystay. Hadda bal eeg, ninkii la tartamayaa qiray hadalka. Way duuban tahay, Nadiifo, waa la dhegaysan karaa. Page-kaaga inaad soo dhigtana aad baan u rabi lahaa, ma fahmaysaa? Marka tii aan isla ogeyn oo inaaftigay, maxaan kuu sheegaa, Boosaaso intuu isimadii ku dilay beelaha qaarkood, uu 3 saacadood hal ergo 16 xildhibaan uu kolay kusoo qaatayna lagama hadlayo. Axmed Madoobe waxa uu dhigay oo dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed matalaadiisa loo doortay uu u xareeyey nabad sugidii Kenya, Nairobi ay ku xareysan yihiin oo wixii la doono lagu sameynaya, qaarkood lagu dilay na lagama hadlayo. Maxaan kuu sheegaa, dhibaatooyin fara
Okay, maxaa u diidan marka? Maxaa inii diidan in sidaan kaa dhadhaminayo, gabar waxaa tahay kuraastaas wax ku leh, maxaa inii diidan had inaad idinku intaad hadda waan arkay meesha xataa lagu qaban lahaa waa inii dhisan tahay, odagiini waa joogaa, inaad doorashadiina idinku qabsataan, maadaama aad aragtaan inay tahay in laydinku fadhiyo maantana waxyaabaha la sheegaya, xataa ninkan ay markay isku dhaceen isaga iyo ra-iisul wasaaruhu hadalladiisii lasoo daayay way ku jirtay. Maxaa inii diidan inaad doorataan oo markaas idinku xildhibaanadiini la soo baxdaan oo idinka dhigay idinka nafkiina inaad mar kasta calaacashaan ama sugtaan in maaragtay dad aan inii soo socon iyo dad aan ini dhegaysanayn iyo meel aan laydinka rabin inaad maanta dhan u calaacashaan? Maxay tahay arrintaas? Bal ka jawaab.
Waad mahadsan tahay walaashay qaaliw, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayo. Waana su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo qof walba isweydiinayo. Walaashay, maxaan kuu sheegay arrimahan noocan, maxaan kuu sheega, doorashada ee la yidhi doorasho dadban ee xaquuqdii loo diiday muwaadiniintii Soomaaliyeed inay ciday doontaan ay doortaan loo diiday ee dadban, ma ujeedaa? Waa tii in badan la wada farfariistay oo Dhuusamareeb intaa goor lagu noqday oo wax walba lagu noqday. Aakhiratan waxaa laga soo saaray sharci la dhaho law number 30. Law number 30 wuxuu qirayaa wax allaala wixii lagu heshiiyey oo maalintii lagu heshiiyey oo la saxiixo 17-kii Sebtembar ah ya oo 11 degaan doorasho ah ya inay doorashada ka dhacdo. Marka wax annagu sharci baan ilaalinaynaa, maadaama aan qaran aan Soomaaliyeed aanu rabno oo aynan qabyaalad waxa ay tahay aan fahansannahay. Annaga 21 sannadood madaxweynihii dalka dhisay ee magaca Soomaaliyeed qiimaha u yeelay ee maanta qaaradda Africa iyo meelal badan laga helaya magaciisa, jidadka ay ku qoran yihiin, in badan qaaradda Africa wax ka xoreeyey, gobolka ku dhashay kuna aasan yahay, waxba umuu qaban intuu lahaa Soomaali, Soomaali maaragtay, bal iyaga u roono, iyaga u roono. Annaga horta waan ku qatanay. Kan maanta joogo 5 sannadood u dhamaato, sanadkii lixaad la joogana waad arkaysaa. Maxaan kuu sheegay, boor ayaa ka kacaya diyaaradaha.
Okay, hadda waa aragnaa in maaragtay.
Qaran nadiif fiire, waxaa intaa u samraynaa walaashay, qaran Soomaaliyeed ha la helo, laakiin waa nalala fahmi la'yahay.
Okay, hadda waa aragtiin wanaagga aa wadaan.
Fawdo ma ujeedaa abaayo? Hadday qabyaalad iyo fawdo ay noqoto, ma ujeedaa yahe, cid nooga xininya weyn ma jirto.
Maya, hadda doorashadan ka hadlaynaa.
91-dii ayaa Soomaali isbaratay.
Maya, waa la ogyahay inaad halgamayaal tihiin, inaad maaragtay, laakiin doorashadii maadaama ay dhaqaaq weyda, xaqna aad u leedihiin, hadda maxaa inii qorshaysan? Ma sidaasaa aad u joogaysin mise wax isbedela oo doorashada? Ilaa hadda doorashaa laga hadlaya, ummadoo dhan way aragtaa, layskuma diidana wadanka. Anigu waxaan aaminsana haddaan idinka ahayn Soomaaliya in mar hore la qabsan lahaa, because xuduudda dadka ku nool baa la ogaadaa sida ay dalka u ilaaliyaan. Hadda Jubbaland iyo meesha idinku aad degan tihiin waad aragtaa differentiga u dhexeeya. Dadka xuduudaha waa dadka ugu wadanisan oo ama wadanka gumeeya ama wadanka xoreeya, taas ummaddu way inii ogtahay. Laakiin dadkii mas-uulka ahaa doorashadiini way ka cagajiidayaan. Meeshii aad ahaydeen in aad ku tiirsanaataan oo doorashadiinu jirtana waad og tahay oo gobol kaley waa Kenyaan, ma aha Soomaali. Anigu Jubbaland uma aqoonsanin Soomaali inay leedahay, hadda gacanta Soomaali inay ku jirtana uma aqoonsanin, fikradaydan ka hadlaya. Maadaamay sidaa tahay, maxaa u dooran weydeen?
Jubbaland inta ka maqan.
15 degmo weeye, ma fahmaysaa? Kala bar baa maqan oo Kenya gacanteeda ku jirta. Soomaalina ma oga, Soomaali ma oga. Waa inay ku baraarugtaa. Kenya borderkeeda Kuunyo Barrow oo baraa oo dushiisa ah bay saaratay. Dadka Soomaaliyeed gobolkaasayti keligiis oo loo tabco oo xoolo loogu dhaqo ama shidaalkiisa loo soo saaro ama kalluunkiisa loo tabco ayaa Soomaaliya oo dhan intuu ka bato mingees ilaa Lowyacaddo ilaa Raaskamboni ayuu Soomaalida gobolada kale xitaa u quudin karaa, ma fahmaysaa? Dadka Soomaaliyeed way ka aliitaa. Am sorry, aad baan uga xumahay, ma fahmaysaa? Ilaahayse waxba kuma aha inay dadka xoroobaan. Kismaayo gacan cadow bay ku jirtaa, anigaa ku leh, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan sharci baa meesha yaalla. Sharcigaa isaga ah annaga adduunyada inay nala aragtaa rabnay. Meeshii aan rabnayna way gaartay. Maanta haddii muxuu ahaa taliyihii ciidankii Atlas, muxuu ahaa ATMIS oo AMISOM ahaa, muxuu ahaa Francisco Madeira, uu adeeyey dhibaatada Soomaali, shan jirka, cunuga yara shan jirka Soomaaliga, dulmiga lagu hayo dadka reer Gada wuu ujeedaa, dulmiga iyo qaska iyo dhibaatada uu Roob la wado waa loo jeedaa. Roob la shisheeyo u shaqaynaya. I'm sorry, waan ka xumay in xukuumaddii dalka u shaqayn lahayd ay noqotay cadow, inuu Matt Bryden uu maanta uu xafiiskii dalka looga talinayo oo Villa Soomaaliya ahayd inuu Matt Bryden intuu fadhiyo inuu inagula dagaalamayo. Aad baan uga xumahay. Rooble wuxuu rabaa dalka inuu dib u noqdo.
Maxaad marka kusoo koobaysaa dad kala?
Fahmaysaa? Annaga waxaad iweydiisay idinka maxaa idin qorshaysan. Annaga waxaa noo qorshaysan xiniya markay gaarta 16-kii xildhibaan, 10-ka xildhibaan oo beeshayada iyo lixda nala degtaba inaan intaan soo qorno. Weliba waxaan samayn doonaa, way maxaa maqalaan Soomaali, 43-da Jubbaland oo dhan qabaa'ilada dib baan ugu yeeraynaa. Annaga kuwa xalaala soo qorayna, kuwa lagu xaraystay nabad sugidda Kenya ma shaqaynayaan. Kuwa xalaasha annagaa soo qorayna, annagaas Garbahaarey baa lagu dooranaya. Markaas ayaa marka laysla imaado baarlamaanka ayaa muwaadinka, maxaan kuu sheega, dalkiisa gudihiisa lagu doortay iyo kan Kenya ay u meersato ay liiska kusoo qoratay la kala dooranaya.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you so much walaashay, aad baan kaaga mahad celinaa. Lambarka soo waca walaalayaal, taleefonka waan kaga jiraa. Maaqaan kaamirada iga xiran baan u malaynaa. Dadka markaan damco inaa inta live usoo qabto, wiilkaan isoo qabale aan fiiriyo. Waa kaas, waxaa iga saaran biin baa iga xiran. Marka lambarka soo waca qofkii raba inuu ka qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xaqiiqda waxa weeye, runta wadanku waa 4.5. Nin walbana qabiilkiisa waxaa ku matela xildhibaan baa ku matela, xildhibaankaaga ayaa ku matela. Anigu waa kasoo horjeedaa in dadna calan taagtaan, dadna la yidhaahdo adigu waxba matihid. Aad baan u soo dhaweynaya oon ugu hambalyeynaya, waa ku celinaya, waan u hambalyeynaya Koonfur Galbeed, waan u hambalyeynayaa Koonfur Galbeed, oo waan u hambalyeynayaa muxuu ahaa qof kasta oo meeshiisa difaacanaya. Asalaamu calaykum, halo.
Ramadaan mubaarak, Nadiifo.
Ramadaan mubaaraka baay, soo dhawow, see tahay?
Alxamdulilah, waa ujeedaa dalka waalida ku socoto, sababtoo ah barbaleenkii awal doorashooyinka ay ku hayeen ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxay kusoo wareejiyeen ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo muxuu ahay ra-iisul wasaaraha u taagan beesha Sacad. Sacad ninkan way fiirsanayaan oo way celin waayeen oo magacoodii uga ciyaarayo oo dhibaatada iyo ceebta ay ayaga haysato oo muxuu ahaye la ajaafeynayo oo lagu adeeganayo shaatigii Sacad laga wasaqaynayo. Sacad intay istaagaan ninkaas way la telin waayeen oo way fariisiin waayeen, oo waayo wixii buuq iyo dhibaato oo Axmed Madoobe waday oo nimanka mucaaradka ay wadeen ayay waxay ku soo xawileen ninkaa la dhaho Maxamed Xuseen Rooble oo beesha Sacad u dhashay oo ra-iisul wasaaraha ku imaaday si fudud oo lagu aaminay. Ninkii la aaminaana adduunka ugu daran ayaa la yidhi. Haddana isagii ayaa dhibaatada iyo ceebtaas waddankii rabo in uu god mugdi ah ku rido. Ninka Mandera la dhahana waxaa laga duubay cod sir ah uu ku leeyahay: intee lagu arkay ra-iisul wasaaro dhan oo dalkiisii Soomaaliya uu xukumay
Codka sir maaha abay, waxaas yaan laguu sheegin. Waa qolooyinkana markay arkeen inay kashifan yihiin bay diidayaan. Codkaasnu sir maaha, codadkan mar horaa lahaayey, waagii uu la shirshirayay, markuu isagu lahaa kaalay aniga ii qabta, markii uu maaragtay codkaanu xataa wuxuu ahaa, anigu mar horaan hayay, wuxuu ahaa markii uu xiranayay oo sawirada fujinayay ee uu u yeeranayay khilaafkooda iyo sheekadii dhex maraysay ahayd. Sheekaduna intaa way ka weyn tahay, xataa codadka qayb baa ka maqan oo aan la soo daynin, laakiin codadku way dheer yihiin, waana fara badan yihiin. Marka yaan waxaa lagaa dhaadhici maanta waxa keenay in laysku dhaco oo maaragtay uu ra-iisul wasaaruhu filayana waxay ahayd inuu qoladan uu ku burburiyo dalka, qoladan uu maaragtay wadanka ku qasuu rabay, iyaga adeegsado. Waa taad ogeyd oo uu u yeerayo, la shiraayay markuu madaxweynuhu la shiray wiilashii ciidankii Soomaaliyeed, isaguna waa tuu kuwaa la shiraayay. Marka waxyaabaha badan oo soo baxay waxaa weeye xaqa haddii afka la qabto feeruu ka dilaaca. Wixii awal ay barteen nimanka innaga inoo ah madaxda, ama hore ha usoo maran ama haddaba ha joogaane, ee ahayd inuu shisheeyaha ay wax ku qarsadaan, shisheeyuhuna siday rabaanna ka fushadaan, iyagana waxay rabaan ay ka dhamaystaan, tiibaa socon weyday. Wadanku wuxuu yeeshay maanta meeshaad ka filaysiin iyo afartan maaragta ka socota miidiyaha maaha wadanku, afartan aad aragtaanna ma aha wadanku. Maanta tiirarkiisu waa adag yihiin. Tii markay socon weydana dee waad aragtaayo xanaaq darteed, maadaama wixii aan rabay aan waayey ama mid kaleeto waxaan rabay ii fuliye aan helaa, warqadaad aragtaa kusoo baxday. Marka warqadan maxaad ka leedahay? Sideese u aragtaa sheekadan? Sheekooyin kaleo hadda aydna ogeyn baa soo socda, wiigagan soo bixi doona. Marka waxaan leeyahay, sideed u aragtaa adigu ra-iisul wasaaraha maasaxan oo waxaad leedahay ra-iisul wasaaraha Madeira wuu ka qaldan yahay, inuu wadanka laga saarna xaq buu uleeyahay, madaxweynena ma jiraa la dhahay, makula tahay warqadda madaxweynuhu soo saaray masaxan tahay? Arrimahaas adaa soo koobaysa, qof kalaa soo wacay, aniguna waxa waaye xilliga suxuurtaa la joogaayo, waa ka baxay.
Soo saaray Maxamed Xuseen Rooble uu ku qaldaya, warqadda ma soo saari karo, awooddaasna uma laha. Madaxweynaha dalka ayaa dalka xukuma oo xalinayo arrin walbana ka hadli karo, warqadna ka soo saari karo. Muxuu ahay, ra-iisul wasaaraha sidiisa waa kumeel gaar oo 6 bilood ayuu macnaha kumeel gaar yahay. Marka inuu sharafta iska rido ama laba dhoocil oo isximinayso markuu militariga madaxweynaha la hadlo, asagana inuu la hadlo ma ahan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed mid usoo jeediyo iyo ciidamada muxuu ahay militariga. Arrinta waad ujeedaan dhacayso. Muxuu ahay, shacabka Soomaaliyeedow, qabiilna waxba nooma taraayo, dowladnimaan u baahannahay, dalkeenaan rabnaa, waa qani in aan ka dheragno. Inta dibadaha ku dhibaataysan oo xariga nooga jirtan inay kusoo noqdaan, dowladdiina gacan siiya oo garab istaaga. Maanta qabiil ma jiro. Marka ciidamada militarigana waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allah idin xafido. Dalku waa ujeedaan, waxba yay nimankan isku qabiilka aad tihiin dhegaha idinkaga shubin. Ogaada, haddii aadna xumaysaan annaga wiilasheeniyaa tihiin ayaa lidinkiin adeegsan ma ahan. Meesha dalka aan ku noolnahay ma yaqaaniin qabiil, sharciga ayay ku dhaqmaan. Waa inaad sharciga ku dhaqantiin. Kii khaldan, hadduu walaalkaa yahay, hadduu aabbaha yahay, waa inaad sharciga kusoo magiciisiisaa. Dalka wixii dhibaato ku hayo oo la arkana ama god mugdi ku ridaayo, aabbahayba Allah ka dhigay, waa inaan qabtaa, waa inaan qabtaa hadduu wiilkayga yahay.
Maxaa dardaarana u diraysaa ra-iisul wasaaraha isaga? Maxaad ku waanin lahayd? Maxaad la jeclaan lahayd inaa u sheegto?
Wasaare waxaan ku waarinayaa, ha is ceebeynin, inta ceeb kaa tagtayna ka toobadkeen. Dowladdaada sidii madaxweynaha ku aaminay shalay ula shaqay. Dadka shaatigaaga oo shaati kale shaatiyadooda aad ku adeegaysana iska daa, iyaysan kuwa shaqaynin. Cali Xasan Cali Khayraa la ceebeeyey, adigii haddana waxaa lagu gelinayaa lugaha dhiiqo, siduu Xasan Shiiqi isaga hadaladiisa ahayd. Waxaad yeelaysaa, Maxamed Xuseen Rooblow, caruurtaada isweyn anay kuu joogtaa. Caruurta dalka joogta mustaqbal ayay u baahan yihiin, dagaal uma baahna. Waxaa loo baahan yahay qalin iyo maskax in wax lagu qaado. Qof kale hadalkiisana ha ku shaqaynin, maskaxdaada la fadhiiso, meel qol fadhiiso oo mugdi ah oo iftiimayo cidlo ah. Xisaabtan waxaa dhahdaa, maxaan ku hadlay? Wixii aad ku hadashay isxisaabi, intaan lagu xisaabinin ayaan dhihi lahaa aniga.
Aad baa umahadsantaa walaashay, thank you so much. Aad baad umahadsanta, aad baa umahadsanta. Maasha Allah, dalka waa loo kacay wallaahi. Dadkii waxa waaye horta Ilaahay mahadiis waaye, mar haddii maaragtay horta la aaminsan yahay ya in maaragtay dalka aynu leenahay.
Qofka qaldanna loo wada jeedo, adduunkiina maanta uu arko oo inoo qirayaba in maaragta dad wax qasayaa jiraan ama dad wax dhibayaa jiraan. Sideedana weligaa haddaad dad shisheeyaa la xirato ama wax u sheegto ama sirtaada aad u malayso inaa iyaga la shaqayso, aakhirka way ku ceebayaan, aakhirka way ku ceebayaan, because adduunku wuxuu u shaqeeyaa system. Qofka adiga warkii waddankiisa kuu keenaya, adigana berri harkuuma jiidayo, waddankaagana sirtiisa ma xafidayo. Adduunkan hadda aynu joogno, haddii qof sirdoon noqdo oo laga shakiyo qofkaas, laga shakiyo, laysdhaho qofkaas amuu sir bixinaya, lama sugay, waa la khaarijiyaa, si tartiiba loo diraa. Dadkan dadka ajnabiga la shaqaysta ee inta meel burbursan ama wadan burburay la shaqaystana, waxa weeye aakhirka markay arkaan qofkan inuu meeshii ay awal ku shaqaysan jireen xaaladdu aanay ahayn oo wax isbedeleen, iyaga intayan la dilin oo maaragtay sumcaddooda la dilin oo karaamadooda lagu ciyaarin bay isaga dilayaan. Waana midda hadda taagan, middan hadda taagan waay, waana systemka ummadda u shaqaysato. Dal ayaan lahayn qofku hadduu joogaan, dadkan adduunka qabsada waxay ku shaqaystaan dadka waddanka iskale intay ku shaqaysan karaan, intay qarsoonaan karaan. Laakiin maalintay ogaadaan inaan meeshaa waxba uga soconayn, haddii ay kusii socdaanna iyaga karaamadoodii dhimanayso, dadkii soo dirsadana karaamadoodii dhimanayso, xogtooda iyo waxay u joogaan in la ogaado ay ka baqaan, ma sugaan. Waxay isku dayaan qofkii shalay ay saaxiibka la ahaayeen oo adeegsanayeen inay maaragtay isa ka takhalusaan. Hadday ceebeyn karaan ceebeeyaan, hadday jar uga boodi karaan uga boodaan, hadday wax ku diidi karaan ku diidaan. Waana midda taagan hadda, xaqiiqda taas waay. Akhriya politicalka, akhriya meelaha siyaasadda gala. Haddaad rabtaan inaad waddanka fahantaan, siyaasadda gala. Marba haddaad siyaasad ka hadlayso, waa inaad siyaasaddan wax kasoo barato oo aad fiiriso systemka laysu dilo, loo kala guuleysto. Waxa lagu guuleysto, dadka wax guuleysta kuma guuleystaan dagaal. Dadka magaalo kale ku duula ama wadan kale raba inay qabsadaan, xabad intay soo qaataan kuma soo duulaan wadanka, laakiin way dhex galaan inta ay ku dhex jiri karaan oo ay dhex socon karaan. Hadda ninkan Nairobi jooga ee gaalkaayo 5ta sano lagu xukumay ee tuugga ah ee waddankeena gata ee maanta gaaray inuu dhaho hala qaarijiyo, hala tirtiro sirdoonka Soomaaliya ee raggii Soomaaliyeed ay soo qaadanayaan, waxay usoo qaadanayaan mataqaana? Because way og yihiin intii uu ku shaqaysan karo ku shaqaysta, intii uu wax ka qaban karo uu ka qabtay. Maanta awood uma laha markaa inay ka haraan, laakiin isagu wuu og yahay hadday ka haraan inuu iyaga ceebaynayo, inuu dhulka gelinayo. Way ku qasban yihiin marka qoraal kastuu soo dhigo inay buunbuuniyaan, inay iyaguna taageeraan, inay wadwadaan, because maradoodii maradaa ugu xiraanaysa, haddii kale maradaa ka dhacaysa. Xaqiiqda taas waay, maradaa ka dhacaysa. Taasay marka marada isugu hayaan. Weligiis qof qof kale toddoba galaana saasuu u ceeboobaa. Dalkaaga marna lama iibsado. Weligaa qof sumcadaada iyo karaamadaada ha siinin weligaa. Weligaa qof karaamadaada iyo sumcadaada ha siinin. Inta qof si haddaad u noqoto loyalty, haddaad u noqoto oo qof daba gasho oo qof maaragtay u shaqayso, wallaahi maalintaasaa nolol kuugu damaysa, karaamana maalintaasaa kuugu damaysa. Qofkaasu waxa weye si alla siduu kaaga bixi karo kaaga baxaya. Waana midda maanta haysata in maantay marka sababta iyagaa isbadbaadinayo. Isaga wuxuu rabaa inuu nadiif ahaado oo berri meel kaleeto uu ka shaqo tegi karo. Kuwan wuu arkay in wuxuu uu ku wadan jiray iyo systemkuu ku shaqaysan jiray iyo leenkii uu wax ku xallin jiray maanta aanay jirin. Marka wuu istabiraya si alla siduu isagu isu nadiifin karo buu isu nadiifinaya, isagana dhulka ula geli karo qofka. Waddanka yaga maanta, waddanka gumaysiga kusoo duulay ma aha, meel kale kama imaan. Maanta cadow inaguma dhex jiro, laakiin waxaa inagu dhex jira kuwo cadowgu fara ka hayo, kuwo cadowgu horay u qabsaday isaga oo ku shaqaysanaya, maantana aan ka bixi karin. Kuwaasaa ina haysta, kuwaas ayaa ina haysta. Mana maaragtay ka mana dhaafi karo. Aad baan marka iniin salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda 3 bay ii tahay. Barnaamijkana waxa weye maanta caawa xiisuu lahaa. Weli qofkii soo waca waa ka qabanaa. 4 lama gaarin. Marka wixii 4 ka dambeeya salaadii waxbaan iska aadayaa.
Waxaan leeyahay marka waddanka ha loo duceeyo, waddanka ha loo duceeyo. Dardaarankayga u dameeya haddaan qof soo wicin intaas oo aan kaga tegayo waa laba qodob. Qodob wuxuu ku socdaa Koonfur Galbeed, qodobka labaadna wuxuu ku socdaa ra-iisul wasaaraha. Qodobka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay horta Lafta Gareen, waxaan leeyahay taariikhdu iyadaa isqorta. Karaamada aad dadkaaga u yeeshana ya waa mid ay u aayi doonaan shacabka Koonfur Galbeed kasoo jeedana. Waxaan leeyahay war u midooba in aad maaragtay mucaarad iyo muxaafid karaamadiina ilaashataan oo aydinan ku noqon sidii aad ahaan jirteen, in idinku meel kasta aad ku bahdilaataan, meel kasta laydinka masaafiriyo, meel kasta laydinku dilo, meel kasta laydinku xiro, meel kasta idinku aad noqotaan. Waa midda maanta ini gaarsiisay, midda ini gaarsiisay inaad laynii arko dadaan waxba ahayn. 77 xildhibaan idinkoo leh oo weliba saddex ini ka fakatay, odayadiini waaweynaa ay tubo la taagan yihiin oo leeyihiin. Waa maanta waxaan arkaya odayaal waaweyn oo leh waxaan matelaa Koonfur Galbeed oo dhaliicaynaya meeshoodii. Kuwaasoo kale marka waxaa la yidhaahdaa caalamqaatayaal ba la yidhaahdaa, because waxay rabaan maalin walba wiil Koonfur Galbeeda inuu dhinto. Waxay rabaan maalin walba wiil Koonfur Galbeed isagoo barwaaqada aragta ku nool inuu waddan kale gacanta u hoorsado, lagu caayo waxaa tahay kii tuugsanaya. Maalin walba inuu noqdo kii wax lagu bedelayay oo wiil dembi galay isagoon dembi galin lagu bedelanayay. Odayadaasu marka inima matelaan. Waxaa ini matela kan adiga ku ilaalinaya karaamadaada, kan meesha aad joogto karaamo u yeelaya, kan magaca aad leedahay, qabiilka aad ku abtirsato karaamo u yeelaya, kaasaa ku matela. Laakiin kuma matelo oday ama cabsanaya ama shilin qaatay. Waxaa ku matela 7 iyo 2, 7 iyo toddobada xildhibaan miya mise waxbaa ka go-ay ma ogi, iyo ninkaas raba inaad karaamo yeelato. Maanta karaamaad leedahay, adduunkaad la xisaabtamaysaa. Raggii shalay ku iibin jiray, kuwii shalay ku cayn jiray, kuwii shalay booyasta aad u ahayd, kuwii shalay maaragtay adiga xoolahaaga cunayay, kuwaasaad maxay ahaytoy maanta la tartamaysaa. Laakiin haddaa weli diyaar u tihiin inaad ogolaataan, weli diyaar u tihiin inaad dhahdaan annagu waxaan rabnaa weligayo madaxa in naloo ka fadhiyo, cid adigu haddaadan madaxaaga kor qaadin kor kuu qaadaysaa ma jirto adeer. Runtu taas waaye. Nin walbiba ninkii isagu islida wuu ku istaagaya. Waxaan leeyahay marka karaamaad yeelateen maanta, ku dabafayla Lafta Gareen, ku dabafayla mucaarad iyo muxaafidba. Markaasaa adoo mucaarada waddanka wax ka noqonaysaa. Ku talagal haddaad mucaarad tahay inaad waddankaaga dhisato, inaad qiimo yeelato, inaad la tartanto kuwii shala ku dhibaateynaya. Ilaa waa la is ogyahay Koonfur Galbeed, waa la is ogyahay waddanka Soomaaliya meel kastoo aa ka tagtaan iyo sida layniila dhaqmo waad ogtihiin. Maanta marka inaad diyaar u noqotaan inaad gumowdaan iyo inaad xorowdaan idinka idinku xiran tahay. Guushaadana maanta gacantaaday ku jirtaa. Mucaarad marka haddaad tahay oo diidan tahay Lafta Gareen, adeer ku xisaabtan miraha ka dambeeyo aad guran doonto. Adoo mucaaradaad bedeli kartaa Lafta Gareen oo meel kastana lagu istaagayo, wiil dambena kaa dhimanayn, wiil dambena lagaa dilayn, wiil dambena lagu caayan waa tugsataa, mar dambena lasoo hunguriyeynayn adoo xildhibaanada intaa la eg leh in lagu yidhahdo waxba ma tihid, waa lagaa maarmaa. Maalintii aad maxay ahayd 4.5-ka lagu xisaabtamayana aad u xayirayd oo aad hormuud ka ahayd weliba. Anigu waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaanadana, aad baan ugu mahad celinaya kasoo jeeda Koonfur Galbeed, madaxweynahoodana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay gobonnimadu waa in yarood cagaha dhulka ku hayso. Ma aha gobonnimadu maaragtay in adigu aad noqoto maalin walba ninka lagu tunto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo maanta waad haysiin, wax la-aantiin socon karana ma jiro adeer. 2 bilood miya mise dhowr intaasoo bilood baad u xayiraydeen oo maalin walba meel u tegayseen inaad maaragtay laba gobol aad u xayiraydeen. Maanta idinka in laynii xayiraado waay, maanta in idinka laynii xayiraado waay. Laakiin waa goorma? Waa markaad mucaarad iyo muxaafidba midowdaan. Waa markaa adigu qadiyad waddan aad ku dagaalanto. Nood kuwa waxaan arkayay qadiyadoodu ay meel ay u socotay aanay jirin, meel ay u socotay aanay jirin, oo iyagii isbahdilaya. No, waa inaa adiga lagu xayiraado maanta. Adigu meeqaad xayirayd, meeqaad u xayirayd gobolada kale, meeqaad maalina Xamar imaanaysay, maalina tegaysay, maxay ahayd, Mudug tegays. Maanta waa in adiga lagu xayiraado.
Laakiin inaa maantay, war ma aragteen intii aad u xayiraydeen gobollada kale, niman odayaala ama niman xildhibaana intay soo istaagaan dhahaya wax ka jira ma leh madaxweynaha yaga ama nimankan loo xayiran yahay waxa ay wadaan, nin walba uu taageeraya, iyagoo og dhibka ay qabaan, iyagoo og wax ay ku jireen. Adigana maantay odayadaadii iyo xildhibaanadaadii baad iskala furfuraysiin, mucaarad iyo muxaafid baad isu kala saaraysiin. War waxaan leeyahay damiir yeesha, damiir yeesha oo midooba. Wadan barwaaqaa baa Alla ku siiye. Maalin walba ha noqonin mid la caaye, maalin walba ha noqonin mid isagoo lagu wax suga laakiin isaga aan la sugin ha noqonin baan ku leeyahay. Lafta Gareen waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, madaxaagana kor Allah ka dhigo, sababtoo ummadaada u danee. Barwaaqaad ku nooshahay, wadanka ugu barwaaqo badan wayaa la yidhi meeshaas. Anu weligay ma tegin, laakiin waa meesha ugu qiimaha badan baa la yidhi. U danee ummadaada. Idinkana mucaarad iyo muxaafidba waxaad tihiinba, war wadankiina iyo magaciina ilaashada. War wiilkaaga iyo gabadhaada waa inay kor, waa inay faanto. Wiilkaaga iyo gabadhaada in maalin walba adiga aad bahdisho aad baan uga xumaa. Waxaan leeyahay ku daba fayla. Wallaahi maanta karaamaad haysataan, wallaahi maanta magac baad haysataan, wallaahi maanta meel baad gaarteen. Intii aad xayiraydeen waa in laynii xayiraado, waa in laynii xayiraado intii aad xayiraydeen. Haddii kale waa in sidii idinku aad wax u xaliseen wax loo xaliyo. Period, period. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa. Ilaahay baan ka cabsadaa, xaqana meeshuu iiga muuqdaan ka hadlaa, maskaxdaydaana ku hadlaa. Waxaan ku leeyahay adigu waa in lagu xayiraado, haddii kale waa in sidaa wax u xallin jirtay wax lagugu xaliyo. That's it. Laakiin waa goorma? Nood inta aad odayaalna meel soo fadhiisanayaan, xildhibaanna meel soo fadhiisanayaan, idinkii isbahdilaysiin. No, waa markaa midowdaan oo xildhibaanadiina qiimaha badan ee soo baxay ee aad maantay ku dhaaranaysiin ee gaaray heer ay ini qiimeey, idinka ini qiimeeyen. Waryaa, goormaad lahaydeen xildhibaan idinka naxa, xildhibaan ini nagaysta goormaa lahaydeen, xildhibaan inii hadla goormaa lahaydeen? Maantaad haysiin. Waxaan leeyahay kumitida intaas. Waxaan leeyahay gobolka Koonfur Galbeed aadna waan ugu hambalyeynaya. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan, haddii lagu heshiin waayo Xamar xataa meesha loo raro muxuu caasimadda waadna noqonaysiin. Laakiin wallaahi bilaahi waxaad gaari doontiin heer idinka caasimada aad noqotaan. Waa haddaa midowdaan. Meesha u dambaysoon kala hadlaayo waxa weye waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, maantay kuwii adigu aad isu dhiibtay, kuwii aad adigu aaminsanayd la-aantood inaan waxba kuu socon karin, kuwii aad 24 saac u yeeraysay ood lahayd kaalaya idinku imaamula wiilashan Soomaalida ay waxba ma aha, baa maantay adiga waxay kugu haystaan oo adiga maanta meel walba kugu ceebeynayaan oo meel walba maaragtay kugu garaacayaan. Wiilkaagii adiga ina adeerka ahaa, Soomaaliga ahaa, adigu aad ra'iisul wasaaraha u ahayd, adigu aad ku faani lahayd, in markii lagugu soo qaaday aa kuraasti ka kacday, in markii lagugu soo qaaday aa kuraasti ka kacday. Laakiin nin ajnabi ah oo waddanka laaji ku ah oo waxa uu ku jooga aad og tahay oo siduu kugu shaqayn jiray aad og tahay, intaadan wiilashan yaryar iyo wiilkan yare aad ka cararayso aanu imaanin, siday kugu shaqayn jireen waa taqaanay. Maalin walba xildhibaankaagaa dhiman jiray, maalin walba meesha aad dhisataa dumi jirtay, maalin walba gabadhaadaa wacal dhali jirtay, maalin walba cudur ay la dhahaa la keeni jiray. Maantana isagiibaa aad weli daba socotaa. Maantana isagiibaa wuxuu ku leeyahay, wuxuu diidayaa wiilashiisi, wuxuu rabaa inuu dalkiisa burburiyo. Waa isaga kugu shaqaysanaya. Waxaan ku leeyahay marka, ra'iisul wasaare, weli ummadaada karaamay ku haysaa, because magacii waxaad wadataa Soomaalida intaad xilka hayso. Doorashadan waa gabagabo, soo dhammee doorashadan, ka fara dhaqo, ka fara dhaqo oo doorashadan dhammee, hadba meel ha ku dhegin. Wadankan waa 4.5, qof walbana qofkiisaa matela, mana soconayso, mana ka maarmi kartid. Wallaahi labadaa gobol oo maqan inaan waxba dhaqaaqayn. Maantana adduunkii baaba isku dirtay oo xaalkaaga Ilaahay baaba og. Waxaan ku leeyahay marka karaamada yar ha iska ridin, sababta karaamada hadday kaa dhacdo wadanka Soomaaliya taariikh bay u noqonaysaa. Wax walbana maalin bay qormaan, taariikhdu maalin bay qorantaa. Waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaare, intaad dib isugu noqoto, cadow baa kugu weeragsan. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi Dani, Daniyow, hangaraliya dhiqlaa kugu jira in adeer sariirahe iska nadiifi haddaa rabto inaad magac yeelato, laakiin muu maqlin. Maantana waa aragtiin. Haddaan ku leeyahay adiga hoostaa lagaaga jiraaye, kuwa aan kaa naxayn baa hoosta kaaga jire, iska xoree. Waxa aad isaga xoreyn kartana waxa weeye wax yar baa haray. Dadkan aad ku dhegayso ma la celinayo, dadkii lahaabaa soo doortay, ha ku qarwin. Ee waxaad samaysaa Doorashadan dhammaystir. Intaasaan leeyahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa bil Rabadaan, waddanka ha loo duceeyo, waddanka ha loo duceeyo. Cadowgii inagu gabraynu saaray, mid kalaa Kenya inoo fadhiistay, because Kenya waddan dhan bay inaga haysataa, xildhibaano dhan oo aynu dooranay bay haysataa meesha u fadhiya, dhinac dhanna way haysataa. Halkaasuu isna inoo fadhiyaa. Gabre markaynu saaray, mid kalaa soo baxay oo intuu ina arkay ilaa bal fiiri, xildhibaano dhan oo aynu soo dooranay xaggee jiraan? Kenya fadhiyaan. Buuheer wuxuu gaaray uu soo qoro, war hala baabi'iyo askartoodii iyagaba. Markaase iyagii kuwii aynu sugaynay ama beenta inoo sheegay lahay waa ina metelaa, horena inoo soo metelay, ay la ordaayeen oo ku raacsanaayeen. Waxaan leeyahay marka, adeer, gabra dame uma baahnin. Enough is enough. Gabra dame uma baahnin. Waddankan annagaa leh, waana ilaashanaynaa, Ilaahayna waa noo ilaalinayaa. Maantana waxaanu joognaa guushii. Waxaan leeyahay Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo, dowladda Allah xoreeyo. Ninkii rabaa inuu Farmaajo kiciyo, doorasho Farmaajo ku kacaya, doorashada qabta. Maxaa uga cararaysiin? Doorasho bes baa ku filan Farmaajo. Meeshaasoo la galo, waxbaa cabsanina, meeshaasoo la galaa ku filan. Ama wuu idinka helayaa ama waa ka helaysiin. Raganimo noo dhiga doorashada, noo dhiga doorashada, ha cararinini. Laakiin haddaad afka maanta dhan ku haysaan oo maanta dhan dhahdaan doorashada ma qabanayno, oo maanta dhan dhahdaan Farmaajaas, dee Farmaajo wuu fadhinaya. Ma rabtaa inuu tago? Doorashada dhig, xildhibaanada fasaxa, dadka sii daaya, waddanka sima. 4.5 waayo waddankanu sima, laakiin 4.5 kuma qora. Hadda markii laba gobol laga reebay, 4.5 kuma qora dastuurka, laakiin markii horeeto oo laba gobol la sugayey waa ku qoraa. Marka hadda ma shaqaynayo 4.5, laakiin markaa wuu shaqaynayo. Ilma adeerayaal, waa dulmi, dulmi cad waay. Aynu dayno dulmigo, doorashada ina geeya, doorashada ina geeya. Farmaajo soo ma idinaan dhibsan, halkaasuu ku tegaa ama halkaasuu idinkaga adkaana. That's it. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waddanka ha loo duceeyo, waddanka ha loo duceeyo. Laakiin ogaada, wallahi waddanka gumaysi dambe inuu kusoo noqonayn inta wiilasha qoodgoodaxa oo kuraasta looga kacaya ay joogaan. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Aad baan u salaamayaa intii barnaamijka ka qayb qaadatay. Waxaan si gaara u salaamaya labadii qof ee maaragtay ka fikrad duwanaa dadkii badnaa ee halkan ka hadlay, ee barnaamijka ka qayb galay, ee fikradahooda soo gudbiyey. Waxaan in leeyahay thank you so much. Aad baan u jeclahay anigu barnaamijyada dadka fikradaha kale leh inay kasoo qayb galaan. Waxaan leeyahay midnimada aynu ogaano. Intaasaa inay ka tegayaa. Cafiyo masaamax, cafiyo masaamax, walaalahay qaaliga. Kii wax qoray, kii maaragtay hadalkayga dhibsaday, anigu waa inay cafiye, idinkuna ay cafiye. Waxa waaye waxaan waa waxa weeye waa dood, dooduna waxa weeye meel kastay gashaa. Qofka hadalkaaga waxaa laga yaabaa inuu dhibsado. Adduunkaana waxa weye dooda iyo dalka intaba way fiican tahay. Doodda way fiican tahay, dalka in la ilaashadana way fiican tahay. Anigu waxa dalkaygaan jeclahay, waxay iga hadlinayana waa dalkayga. Qurux iyo sharaf hadda dal aanan lahayn oo aanan sheegan karin, laakiin sharcigiisa haysto baan ku leeyahay, nabad ugu fadhiyaa oon ku labisnahay oo xorriyad gaari ugu wataa. Waxaan rabaa kaygana in sidaa anigana la igu yimaado, aan dad ugu soo dhaweeyo, not inaa anigu mar kasta marti ahaado, not mar kasta inaa anigu gacanta hoorsado. Waxaan rabaa marmar in anigu dadka soo qaato oo dibadejin sameeyo, oo sida aniga la ii soo dhaweeye aan waxu soo dhaweeyo, oo sida baasaboorka la ii siiyo baasaboor Soomaaliya aan u bixiyo anoo xafiis fadhiya. Ilma adeeryaal, see waay maalin walba in anigu tuugsado, maalin walba cayr taagnaado, maalin walba meel ka tuugsado, maalin walba shaqo gumaysiga halkana aado, maalin walba hilib soo jarjaro? No, aniga waa laysoo dhaweeyey, thank you baan leeyahay. Waddan aan lahayn baan ku labisnaa, gaari ku wataa, nabad ku haystaa. Anigana dalkaygaan rabaa dad kale inaan kusoo dhaweeyo, sida aniga la ii sharfana u sharfo. Waxaan leeyahay guliga gobonnimo, cafiye masaamax, dalka ha loo duceeyo. Waa in islaami. Ra'iisul wasaarahan waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, waddanka doorashada naga dhamee, biliis, doorashada naga dhamee. Karaamadaadaa ku jirta, karaamadeenaa ku jirta, nabadaadaa ku jirta, nabadeennaa ku jirta. Intaasaan kusoo koobaya. Kulligiin waa in salaamaya, kii sheergareeyey, kii daawaday, kii waxaa doonta ahow, aad baan inii salaamaya. Kommentiyada dadkii soo qorayay aad baan inii salaamaya. Waa ini jeclahay. Waa walaashii Nadiif Qaran. Biliis, waxaan codsanayaa, YouTube-kan maalin walba soo galaa, barnaamijyo soo dhigaa, inta badan page-ka ma soo galo. Walaalayaalow, isoo raaca. Haddaanan YouTube-kayga ka warhayn meeshuu ku jiraa, isku soo dhifo, Like-ta iisoo saar halkaa nafkeeda sidan oo kalean live uga soo noqdaa. Iga soo qaybgal, fikradaada ila wadaag, dooda markaan ka qabanayo YouTube-ka kasoo qayb qaado. Soo dhawow baan ku leeyahay. Meel walba aan isla soconno, colaad isuma qabno, waa isdhalay, waa isla dhalalay, laakiin wax yar baynu ku kala duwanna. Waxaa yarna insha Allah way naga bixi doontaa. 30 sanoba mayna haysan. Mar waxayna soo martay aynu qabiilada xataa aynu ku kala dhuuman jiro, isku dhex mari jiray qabiilka markaa kolba meeshaa degan. Maantana waa kana. Marka ma kala maarano, ma kala maarano. Aniguna qaran baan ahay, qabiil ma ihi. Anu gabar baanahay, qaran baan ahay, qabiil ma ihi. Marka isoo raac, waa ku jeclahay. Haddaa mucaarad tahay, haddaa muxaafid tahay, fikradda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wallahi nacayb kuuma qabo. Wallaahi wax aan kuu qabo weligay habeenna qof colaad uguma seexan, Ilaahayna kama baryaayo. Waan ku jeclahay haddaa mucaarad tahay, haddaad iga fikrad duwan tahay, haddaad ila fikrad tahay, markasta waan ku jeclahay. Isoo raac YouTube-ka, imow, subscribe dheh, like c pageka haddaad follower ka ahayn, like-ta saar. Soo dhawow baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Khayr iyo barako, walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.